Heshiiskan hadda dhex mara Somaliland Etoobiya hadduu noqon lahaa heshiis Etoobiya ku maalgashanayso dhul Isaaq, qolyahan hadda le Isaaq waxay iibsadeen dhulkii Samaroon iyo Ciise, markaasna waxay odhan lahaayeen Isaaqu cidna waxba uma ogola, horumarkana deegaankooda ma soo dhaafo. Midaasna hadda kahor way dhacday. Waa kuwana xildhibaanada gobolkaasi Awdal ayagoo si bareera u sheegaya in Somaliland cid gaar ay leedahay, ayagoo markaasna raba Etoobiya inay maalgashato dekada Saylac.
Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin.
Malaha waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay waddanka inaad isku haysay ahayde.
Waddadaasi haddii la eego waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa ama qabiilka Isaaqa laydhaha. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitr.
Haddii la leeyahay Somaliland xilalka ugu badan waxaa haystaa Isaaq, deegaankooda ayuu ku heleen. Hadda Soomaaliya oo la leeyahay waa dal ay ku midoobeen koonfur iyo waqooyi, xilka ugu sarreeya madaxtinimadaas waxaa haysta ama kooto wuxuu ugu xiran yahaba laba qabiil, Hawiye iyo Daarood. Soomaalida kale waxay ka yihiin markhaatiyaal.
Gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayey ayay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabbireen aragtidooda ah.
Midda kale, Itoobiyada cadowga ku sheegayo amniga Soomaaliya 60% iyadaa gacanta ku haysa. Haddii caawa is tiraahdo Etoobiya ciidankaaga kala soo bax Soomaaliya, saddex meelood laba meel ka mid ah Soomaaliya waxa la wareegeysa kooxaha argagixisada ah. Etoobiya se waxay cadow noqotay markii iyada iyo Somaliland uu dhex maray heshiiskani maalgashiga ah. Afar wanaagsan inta afarta anigana aan ka mid ahay. Saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Lughaya Saylac ayaa noqday 100-ka cisho ugu dambeysay magacyada loogu isticmaalka badan yahay social media. Deegaanadan dhaca galbeed Somaliland ayaa taariikh facweyn ku leh Geeska Afrika. Nasiib darase, in ka badan nus qarni deegaanadan waxay ahaayeen kuwo dayacan oo laiska ilaabay, taasoo dhaxalsiisay deegaanadani inaysan wax horumara sameyn muddada intaasi la eg. Dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaan, waa cadow naftooda cadow ku ah 80%. Waxaa la yihahdaa Soomaaliya waxay ka digi laadahay reer galbeedii shisheeye. Midaasna waa qiyaali iyo been la isugu sheekeeyey. Soomaaliya 30-ka sano ugu dambeysay waxay ka digi laadahay isla Soomaalida. Qof Soomaaliya qof kaloo Soomaaliya wax u ogol ma jirto, xitaa ku daro labada wada dhashay. Hadda deegaanadan dhaca galbeed Somaliland in ka badan nus qarni waxay ka aradan yihiin horumarka ay sameynayaan magaalooyinka dhigooda ah. Maanta oo ay heleen fursad ay ku sameyn karaan horumarkaasna, waxaa laisku dayey oo laisku dayey in laga hor istaago horumarkaasi, shakina la geliyay. Cidda isku dayeysa in deegaankaasi ka hor istaagaan horumarkaasna waxay u badan yihiin dad aan deegaankaasi u dhalan, laakiin isticmaalaya xubno kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaan lagu dagaalamayo waa maalgashiga iyo dhaqaalaha deegaankaasi u yeelan doono. Waxaa la leeyahay Soomaalida ma ka faa'iidaystaan kheyraadkooda? Kheyraadkooda maxay ka faa'iidaystaan oo ummad ayagiiba laisku istixaamay? Waxaad arkaysa qofka deegaankaasi aan u dhalan haddana kule Isaaq wuxuu iibinayaa dhulka iyo deegaanada Ciisaha iyo Samaroonta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan kale aqoonba taariikhda deegaankaasi iyo sida loo kala dego, isaguse isleeyahay beelahaas iska horkeen. Dadka munaafaqadaas inta badan sameeya oo qolyahan huwantaa Somaliland is hayaan labadii sano ugu dambeysay. Xaqiiqduse waxay tahay dhulkaasi, deegaankaasi, dalkaasba waxaa mas-uul ka ah dowlad la yidhaahdo Somaliland oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha dega Somaliland: Isaaq, Daarood, Samaroon, Ciise, Gabooye iyo Hawiyaba. Midna ku darso, dowladdaasi waxaa soo dooratay dadka shacabka ah. Midaasna kama dhicin weli dhul ay degaan Soomaali inay soo doortaan shacabka madaxda ayaga matasha. Haddii la leeyahay Somaliland xilalka ugu badan waxaa haystaa Isaaq, deegaankooda ayuu ku heleen. Hadda Soomaaliya oo la leeyahay waa dal ay ku midoobeen koonfur iyo waqooyi, xilka ugu sarreeya madaxtinimadaas waxaa haysta ama kooto wuxuu ugu xiran yahaba laba qabiil, Hawiye iyo Daarood. Soomaalida kale waxay ka yihiin markhaatiyaal. Markii la yidhahdo wax qaybsana, xilalka ugu badan waxaa qaata Hawiye. Intaas ka daysay dowladihii hore, dowladdana hogaamiye Xasan Sheekh soo baar xilalka ugu badan reerka haysta, adigaa ogaan doona xaqiiqda. Dalkii la lahaa Soomaaliya Soomaali baale ayay cid gaar ah kooto ku xiran tahay, maxaad waxa ugu sheegi Somaliland? Heshiiskan hadda dhex mara Somaliland Etoobiya hadduu noqon lahaa heshiis Etoobiya ku maalgashanayso dhul Isaaq, qolyahan hadda le Isaaq waxay iibsadeen dhulkii Samaroon iyo Ciise, markaasna waxay odhan lahaayeen Isaaqu cidna waxba uma ogola, horumarkana deegaankooda ma soo dhaafo. Midaasna hadda kahor way dhacday. Waa kuwana xildhibaanada gobolkaasi Awdal ayagoo si bareera u sheegaya in Somaliland cid gaar ay leedahay, ayagoo markaasna raba Etoobiya inay maalgashato dekada Saylac.
Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso.
Inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituency-ga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka ka soo jeeday baa tahay.
Malaha waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde, waddada 300 kilomitir soo socotay markaad 4 kilomitir oo Awdal ka gelaysa aad ka leexinayso, taasi waxayna tusaysaa inaan waxba la wada lahayn.
Waddadaasi haddii la eego waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka maraso.
Haddaba aan usoo laabto Lugahayo. Taniyo markii Somaliland Etoobiya uu dhex maray heshiiska maalgashiga qayb ka mid a biyaha badda Somaliland, wadamo dhaca Bariga Africa waxay wadeen qorshe ay ku doonayaan sida ay u fashilin lahaayeen heshiiskaasi, iyagoo adeegsanaya Soomaaliya. Dal kastana wuxuu ilaashanaya danihiisa gaarka. Dowladahaas ku yaala Bariga Africa waxay ilaashanayaan dhaqaalihi ay ka heli jireen 120-ka milyan Itoobiyaanka, halka Soomaaliyana qorsheedu ahaa inay ka hor istaagto Somaliland aqoonsiga ay helayso. Inta badan wadamadii dhaca Bariga Africa oo isaga hareen heshiiskaasi, halka Xasan Sheekhna u muuqdo mid garowsaday heshiiskaasi inuu yahay daad, daadkaasna isaga uusan hor istaagi karin. Haddana qorshihii fashilinta heshiiskaasi waxaa iskugu soo haray laba garab, labadaas oo kale ah Jabuuti iyo qolyihii huwanta Somaliland dagaalka la dhexeeya. Haddana waxay qorsheynayaan labadaas garab inay u midoobaan dagaalka Somaliland iyo dagaalka Itoobiyaba. Maalmo ka hor galbeedka Somaliland, gaar ahaan Lugahayo, Seela iyo Berberaba, waxaa soo gaaray saraakiil ka socota Etoobiya, ayagoo markaas saameynaya halka ku habboon ay degi lahaayeen markuu dhammaystirmo ama markii la dhammaystiro heshiiska la gaaray. Tanna meesha waxay ka saareysaa sheegashada kooxda Xasan ay sheegay jireen Etoobiya inay ka hor istaagayaan cagahooda inay soo geliyaan deegaanadaasi dhaca galbeedka Somaliland oo hadda lagu heshiiyey in Etoobiya laga kareeyo. Ninkan hadda idiin muuqda waa wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya, waana xildhibaan. Reer ahaana wuxuu kasoo jeedaa beesha Ciise, laakiin deegaankiisu wuxuu yahay Jabuuti. Xamarna wuxuu u joogaa danaha Jabuuti, isagoo raba inuu iska dhigo reer Awdal kana shaqeynaya danaha Jabuuti. Ayuu rabaa inuu fashiliyo heshiiska dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo adeegsanaya xubno ku sugan deegaankaasi.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Saylac iyo Lughaya, maamulka Muuse Biixi dhibaatada uu u geysanaya dadka ku nool deegaanka Lughaya, gaar ahaana Ceel Sheekh, oo uu ku ugaadhsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo. Sida aad la wada socotiin, xalay ma habeen hore magaalada Ceel Sheekh waxaa laga qaqabtay cuqaashii iyo dadkii diidanaa imaanshaha guddi kusheegga uu u sameeyey inay dhulka gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayey. Ayay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabbireen aragtidooda ah inay marnaba raalli ka ahayn inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda la siiyo cadow shisheeye. Dadka Soomaaliyeed dhulka ma kala laha, dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, laakiin cadow shisheeye oo soo jireen ah in gacanta loo geliyo ayay ka soo horjeesteen. Ciidamada Itoobiya ayaa wuxuu miidiyaha geliyey Birhanu Jula in nabadda iyo Villa Soomaaliya lagu joogaa ay muxuu ahaa ku xidhan tahay joogitaanka ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waa run, waa dad walaal.
Midda kale, Itoobiyada cadow ku sheegayo amniga Soomaaliya 60% iyadaa gacanta ku haysa. Haddii caawa istiraahdo Etoobiya ciidankaaga kala soo bax Soomaaliya, saddex meelood laba meel ka mid ah Soomaaliya wax la wareegeyso kooxaha argagixisada ah. Etoobiya se waxay cadow noqotay markii iyada iyo Somaliland uu dhex maray heshiiskani maalgashiga ah.